La taliyaha madaxweynaha Somaliland arrimaha doorashooyinka ayaa iska casilay xilkii uu hayay, sidoo kusoo warramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan, la taliyihii gaarka ah madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka, oo qeybo ka mid a warfidyaenka goordhaweyd kula hadlay Hotel Xarab, ayaa daboolka ka qaaday inuu iska casilay xilkii xukuumadda uu ka hayay, sidoo kale xubinnimadii xisbi xaakimka talada haya Kulmiye. Waana kan isagoo sharaxaya sababta ku kaliftay xilligan.
Iyo howlaha xisbiyada ayaa la taliyaa madaxweynaha imika muddo ah sanad iyo 4 bilood, 22-kii bishii shanaad, bishii waxaan ujeedaa December 2015-kii ayaa laga magacaabay. Imika waxay noqonaysaa sanad iyo bar bay ku dhowdahay, ilaa sanad iyo 5 bilood meelahaasay noqonaysaa. Runtii waxa weeyaan shalay baan go-aan ku gaadhay marka inaan anigu xilka ah aan ummadda u hayay inaan ka fadhiisto oo aan ka dego, aan iska dhigo. Sababaha matel aan uga tegeyna ciddii khusayso madaxweyneha ahaa iyo xisbiga Kulmiyo guddiga fulinta aan ku jiray, labadiiba hawshoodii waa ka fadhiistay. Labadii mas-uule oo madaxda madaxweynihi iyo guddoomiyihiina waan gaarsiiyey sababihiina qora.
Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan, la taliyihii hore arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland, in hogaaminta talada dalka cid aan loo igman xilligan ay ka talinayso qasiga madaxtooyada, waa sida hadalkiisa uu dhigay.
Waxaan weeye cay iyo cambaaray manu jeena, anuu ma cambaaraynayo Axmed Maxamed Maxamuud. Waa madaxweynehagii, waa nin soo halgamay, waa nin qadarile, waa oday adeerkaya, sharaf iyo taxgelin baanu hayaa. Laakiin taladii loo doortay waa bayla runtii markaan ka hadlo, waxaana keenaya dhisasha go-aan qaadashada dalka dhan. Bottleneck waxay ku noqotay bottleneck oo xubno kusoo urura ururada afkeed. Wasiirka madaxtooyada Xirsi baa joogay, uu ku hafan jiray, muu meesha salaada markuu tukado wuu soo geli jiray, intuu ablaaka markuu soo galo fadhiisan jiray, duhurkaa loogu eedaami jiray, casrigu ku tukan jiray, intaa uu shaqaynayay. Maantana Maxamuud Xaashi waa sidii oo kale. Wasiirada dalku waa 70 xubnood, wasiir iyo wasiire dowle iyo wasiir ku-xigeen, 70-ka halbaa waa 69 intaan hadda aan u xusuusto. 69-koodaasi wasiirka madaxtooyadii kuwii ugu jira inama anfacayso. Laba wasiiroo digareeta lagu wada magacaabay oo wasiir ugu soo galaya wasiirada madaxtooyada way jiri jireen. Tan dowladdan maanta jirta Axmed Maxamed madax ka hore jirtay, Riyaalaa joogay, Nuux baa wasiir madaxweyne u ahaa wasiir. Dee istaafka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha madaxtooyada intaa yaree maamulka madaxtooyada ku shaqo lahaa.
Warfidyaanadii goobta ku sugnaa ayaa dhowr su-aalood kula boobay Cabdilaahi Xaaji Cumar Jawaan, oo ay ka mid ahayd sababta xilligan kaliftay inay qayb ka tahay ku gacansaydhidii uu diiday inaan madaxweynaha Somaliland kala tashan guddida gowsdambeedka u noqon doonto komishanka doorashooyinka iyo in meelo kale looga gacan hadiyey. Waana kan isagoo mid mid uga jawaabay su-aalaha.
Maya, layma canaanan, layma canaano, dee cid canaanan ii timid ma jirto. Xilkana kasoo dhac lama odhan, waxyiguma soo waxaasaa imanaya, laakiin aniga waan idiin sheegay, anigu kolley fulanimo iskuma ogi.
Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan, la taliyihii hore madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka, horena usoo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta dhif iyo naadirka ee xilligan sida weyn ula socday hanaanka dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale doorashooyinkii kala dambeeyey ee Somaliland ka qarsoomay, islamarkaana ka mid ah dadka inta badan talada dib loogu noqdo xilliyada doorashooyinka. Waxaase hadalladiisan ay u muuqdaan kuwo muujin kara in Cabdilaahi Jawaan aan xilligan lagu tixgelin talooyinkii dhanka doorashooyinka ee sida weyn muddo uu ugu fool lahaa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.